زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. أمجادنا تاريخنا وسلامنا، إسلامنا ملأ الوجود جمالا. فاسأل خيول العز حين تسابقات، ترنو السلام فتوجت أبطالا. زمن جميل كان فيه سمونا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
كانت به أمجادنا.
أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله مني وإياكم جميعا. Waxaynu ku guda jirnay isdultaagga siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo aynu soo gaarnay hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo galay magaalada Madiina iyo ahlulmadiina oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam soo dhoweeyey, iyo cahdi cusub oo ka mid ah taariikhda islaamka oo bilaabantay, oo ah fatradii madaniga ahayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu magaalada Madiina ka bineeyey ee ka dhisay mujtamac muslima oo Rabbi subxaanahu wa tacaala keliyeynaya. Acmaashii ugu horreysay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu Madiine joogay qabtay waxaa ka mid ahaa dhismihii masaajidkiisa oo aynu shalay wax ka tilmaannay. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigii uu saarnaa ee magaalada Madiina kusoo galay ayaa markaa waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam halkii ay fadhiisatay hashiisii ayaa rasuulku amray in laga dhiso masaajid. Meeshaasna waxay ahayd beer ay leeyihiin laba ghulaam ama laba dhalinyaro ah oo ka mid ah ansaarta, oo uu kafiil ka ahaa Ascad ibnu Zuraara. Waxay markii hore go'aansadeen inay marka waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay sadaqa ula baxaan dhulkaas oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisii laga dhiso, laakiin rasuulku waa ka diiday, waanu ka iibsaday. Markaasaa la amray in wixii ku jiray qabriyaal ahaana laga saaro, dhirtii ku taaliyana laga gooyo, cariishna laga dhiso, masaajidkii nebigana laga bineeyo. Qiblada oo waagaa qiblada loo jeesanayay waxay ahayd Beyt Almaqdes, in iyadana lagu soo markaa waxa weeye xayndaabo dhirtii beerta laga gooyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa oo kala qayb galay dhismaha masaajidkaas mutawaadica ee ah masaajidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee magaalada Madiina ee xaramka madaniga ah aynu haddeer u naqaano. Waxaanay ahaayeen qaar ku celcelinaya hees hawleedka ah "Allahuma laa caysha ila caysha alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajara", oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu ay markaa waxa weeye hawshaa ay iskaga khafiifinayeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay arkeen saxaabadii inuu dadaalayo oo uu la mid yahay oo masaajidka la dhisayo oo la tacbayo, ba iyaguna dhiiradeen oo xamaas iyo dhiirigelin bay u noqotay. Markaasay ku celcelinayeen: "Lain qacadnaa warasuulu yacmalu ladaka mina alcamalu lmudallil." Marka labadaasay isugu jawaabayeen: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira faqfir lilansaari walmuhaajara" iyo "Lain qacadnaa warasuulu yacmalu lidaka mina alcamalu lmudallil." Waana maqarkii iyo madaxtooyadii muslimiinta rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu uga talinayay mujtamaca muslimka ah Ee laga amreeyey ciidanka ee ajyaasha iyo jiilasha lagu tarbiyadeynayey, taa iyada ah bay ahayd oo maqarkaas iyo booskaas ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey ee uu qabto ay noqotay. Qadiyadda waxaa ku xigay nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta iyo muslimiinta walaalaha ah ee qaarna ay soo qaxeen ee magaalada Maka ka yimaadeen, qaarna ay magaalada Madiina ku soo dhoweeyeen, inuu walaaleeyo oo walaaltinimo ay kulminaysa caqiido xeel dheeri inuu walaaleeyo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayuu ku xejiyey. Waxaanu ka dhigay arrin soconaya oo caqdi ah oo naafid ah oo fulaya oo noloshooda ka muuqanaya. Maaha uun iska alfaad lagu celcelinayo walaalaynu nahay ah, laakiin waxay ka muuqanaysay dhaqankooda, dhaqankooda ayay ka muuqanaysay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Sacd ibnu Rabiic qisadooday ka caddahay, oo Sacad baa wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo muhaajir ah: anigu waxaan ka mid ahay ansaarta kuwooda ugu hantida badan leh, laba dumarana waan qabaa, hantida waynu kala badhanaynaa, labada dumarana taad adigu rabto ayaan kuu furayaa, markay ciddad baxdo baad guursanaysaa, ayaad guursanaysaa. Sidaasay wixii yaraaye la hayo ay haysteen marka waxa weeye u qaybsanayeen oo isu la ekaysiinayeen. Cabdiraxmaan ibn Cawf wuxuu ku yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkaaga iyo maalkaaga baa kuu barakeeye, war aniga suuqa itus, suuqa itus. Kadibna suuqii buu ka ganacsaday ilaa laga war helay isagoo guursaday oo marka waxa weeye risq xalaala la soo baxay, farjigiisiina marka waxa weeye dhowray. Qadiyadda noocaas ilaa ay timid. Marka qofka mu'minka ah ama labada qof ee mu'miniinta ah walaaltinimada ka dhexaysa ma aha hadal faariq ah oo maran maaha, waa inay ka muuqataa, waa inay ka muuqataa noloshooda ka muuqato wey, waa inay noloshooda ka muuqato wey. Wa ilaa macno ballaadhan samayn mayso walaaltinimada iimaanka iyo islaamnimada lagu walaaloobay, macno ballaadhan samayn mayso haddii aan qofka aanu noloshiisa ka arag oo markuu dhibaataysan yahay aan murugta lala qaybsan oo xaqii walaalkaaga muslimka ah ay kugu lahaa aad markaa waxa weeye aanad ka soo bixin. Haddii aanad ka soo bixi karaynin oo aanad wax ku tari karaynna, waxaa waajib ku yahay inaad dhibtaada ka ilaashato oo aan wax dhibi kaa gaadhin, af iyo adin midna inaanay dhib kaa gaadhin. Sidaasuu ku samaysmay mujtamacii koobaad ee muslimka ahaa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soo saaray ee tarbiyaday ajyaashii jiilkii quruxda badnaa ee saxaabada. Taasaa lagu rabeeyey, taas iyadaa ayaa lagu rabeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taariikhda iyadaa iyo walaaltinimadaa dhex martay marka waxa weeye qur-aankaa lagu xusay: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waxay walaaladood la jeclaysanayaan, iithaar bay samaynayaan, oo iyagoo aan markaa wax badan haynin bay walaaladood khayrka iyo wanaagga la jeclaanayaan, oo waxay hayaan kala qaybinayaan, oo ay marka waxa weeye barhna walaalahood siinayaan, barhna iyagu qaadanayaan.
الله أكبر، الله أكبر.
Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa iyada ah buu taariikhda dhex martay mu'miniintii muhaajiriinta ahaa iyo ansaartii oo Rabbi subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku xusay oo la khaalid yeelay, oo marka waxa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay taariikh waarta oo dadka mu'miniinta ah marka waxa weeye sifadooda koowaad laga dhigay, bal camalkii ugu horreeyey ee jamaaci ah ee mu'miniinta dhex mara intay Madiine joogeen ayaa markaa laga dhigay in la walaaleeyo oo loo sheego inay yihiin sidii jidh keli ah, sidii jidh keli ah in laga dhigo. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan, yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi calayhi asalaatu wassalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka muslimka ahi ka kale muslimka ah wuxuu uga dhigan yahay sidii dhisme oo kale, barhba barhka kale ayuu adkaynaya oo marka awood u siyaadinaya, ayuu awood u siyaadinaya. Marka qadiyadda noocaasana waxaynu ka qaadanaynaa Mujtamaca muslimka ahi haddii aanu midaysnayn oo khayr iyo wanaag ku midaysnayn, inaanu meel gaadhaynin, inaanu hadyigii nebiga aanu dabaqaynin. Kala tagsanaanta iyo tafaraaruqa iyo xamiyada ka sokaysa islaamnimada dhammaantood waa wax laynaga reebay wey. Xamiyada jaahiliga ah iyo qabyaaladda iyo reerreerka iyo waxyaalaha dawaa'ifta ah ee muslimiinta lagu kala qaybinayaa waa wax ka reeban. Bal mar kasta in la midooba waajib ku yahay, oo luxmo keliya la ahaado, ulya diirkeed in la noqdo, ulya diirkeed in la noqdo. Gaalo iyo waxaan muslim ahayn oo dhan waa midaysan yihiin, mid bay ka midaysan yihiin. Tay ka midaysan yihiin waa inay muslimka la collaytamaan. Gar bay noqotay marka inay muslimiintuna ulya diirkeed noqdaan oo ay markaa isku duubnaadaan. Bal qofka muslimka ah iyo ka kale muslimka ahi aanay markaa waxa weeye waxba aanay ku kala tegin inta islaamnimadu midaynayso. Mar haddii islaamnimo lagu midoobayna, wax kaloo lagu kala tagaaba waa hayin, wax kaloo lagu kala tagaaba waa hayin. Diin baa markaa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidaa midaysa. Khatarta ku xeeran baa keensanaysay inay midoobaan, oo yahuud oo makri iyo qadri iyo ballanfur iyo xumaano iyo khubsi oo dhan lagu bartay, ilaahayna qur-aanka kaga warramay, baa la jaar ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo mujtamaca urdinka ah ee magaalada Madiina degay, ee magaalada Madiina soo degay. Waxaa kale oo jiray gaaladii dabadda joogtay magaalada Madiina dabaddeeda oo ay Quraysh ugu horreysaa, weli colaadii ma aanay joojine, way libinlaabeen, way libinlaabeen. Walidaalika haddii aanay muslimiintu mid noqon, dee waxaa la kala haadaya dugaaga ku hareeraysan baa la kala haadaya. Marka waa inay midoobaano ay marka waxa weeye isgarabsadaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam taa iyada ah buu acmaashiisii ka bilaabay. Acmaashii jamaaciga ahayd markii madaxtooyadii la sameeyey ee masaajidkii nabiga la dhisay, waxaa lagu xejiyey in la walaaleeyo mu'miniintii oo aan marka waxa weeye la kala safan oo muhaajiriin iyo ansaar loo kala safane, inay walaala yihiin oo islaamnimo ku walaaloobeen in loo caddeeyo oo loo sheego. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisa madaniga ahi waa cahdiga ugu badan ee axkaamta shareecada iyo tafaasiisha waxyaalaha inagu waajibka ahi ay soo degeen, oo waa xilligii la waajibiyey xajka iyo zakada iyo soonka iyo waajibaadka kale, xilligii markaa waxa weeye la waajibiyey. Bal waa xilligii jihaadka la waajibiyey ee loo idmay inay markaa waxa weeye dareeraan oo gaalada iska dhiciyaan. Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billah walaa bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Mar kale Ilaahay waa kale: udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam cahdiga madaniga ahi waa ballaadhan yahay. Ma rabnana inaynu tafaasiishiisii ka waranno, laakiin waxaynu dul istaagaynaa macaalim guud oo cahdiga madaniga ah aynu ka qaadanayno. Qaacidada koobaad iyo maclimka koobaad iyo faa'iidada koobaad iyo istultaaga koobaad aynu ka qaadanayno siirada nebiga, khaasatan cahdigii madaniga ahaa ee nebigu Madiine joogay, waa in nebigu calayhi salaatu wasalaam oo arrinyaalka u kala horreysiiyey siday u kala muhiimsan yihiin, siday u kala muhiimsan yihiin ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u kala horreysiiyey. Walidaalika baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay inuu mujtamacii muslimka ahaa mideeyo ka hor inta aan markaa waxa weeye aanu ballan iyo mufaawadaad iyo wadahadal la gelin mujtamacyadii kale, oo ummad kala tagsan dee cid markaa wadahadal la gelaysa iyo cid wax kula heshiinaysaa midna ma jirto, midna ma jirto. Markuu nebigu mideeyey mu'miniintii iyo muslimiintii ee la walaaleeyey ee caqiide laga dhexaysiiyey, ulya diirkeed ay noqdeen, baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu la galay wadahadal mujtamacyadii kale oo yahuuddu ugu horreeyaan, yahuuddu ay ugu horreeyaan. Mufaawadaadka iyo wadahadalka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay Nimankii yahuudeed iyo nimankii Madiine deganaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo markaa dareensan inaanay fulinaynin ama aanay dhab ka ahayn, ayaa haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu wada hadalkaa la galay. Heshiis baanay ku galeen wixii cadow ah ee magaalada Madiine dabadiisa ka yimaada inay u midoobaan yahuudda iyo muslimiintu oo ay iska dhiciyaan, iyadoo la difaacayo waxa ka dhexeeya mujtamaca muslimka ah iyo mujtamaca muslimka ahayn ee Madiine wada degan, walow yahuuddu yaanay markaa ku tala jirin inay fuliyaan heshiiska noocaasa inay fuliyaan. Waxaa kaloo jiray oo soo baxday cahdigii madaniga ah khatar ka daran khatartii gaalada cadcad ee caddaystay gaalnimadooda, oo ah gaaladii munaafiqiinta ah, gaalada munaafiqiinta ah ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uurkooda aan ka rumaysnayn, dushana mu'miniinta iyo muslimiinta ku tiirsanaa, kuwaasa khatartooda iyaguna soo caddaatay, sida ghazawaadkaba aynu ku arki doono, sida ghaswada Uxud iyo kuwa la midka ah. Khatartaasina iyaduna mid bay noqotay rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dareensiinayey. Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiina maraduu cala alnifaaq laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Waxaa ka mid ahaaday dadka miyiga jooga ee Madiine ku hareeraysan iyo dadka Madiine kula jooga oo munaafiqiin ku murxay, munaafiqnimada ku murxay baa ka mid ah. Garan maysid, annaga garanayna waa Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahy. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa inuu kula jihaado, inuu markaa kula jihaado bayaan iyo Qur'aan inuu kula jihaado, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, oo munaafiqiintii markaa waxaa weeye loo caddeeyo inay ka cadaab iyo ciqaab daran yihiin gaalada ay ka ciqaab daran yihiin. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, waxay ku sugan yihiin dhumuca hoose ee naartay gelayaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Walidaalika khatartoodii waa soo baxday, khatartoodii iyagana waa ay soo baxday, waxaanay noqotay dhib kale oo soo wajahday iyo caqabad soo wajahday mujtamaca muslimka ah ee curdinka ah ee magaalada Madiina dhowaan soo degay. Qadiyadda saddexaad ee dul istaagayna waxaa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu go'aansaday markaa inuu gaaladii diiday in dadka diinta Ilaahay la gaadhsiiyo inuu markaa la jihaado. Markaasaa waxaa bilaabantay macaarig ka dhexaysa mushrikiintii iyo mu'miniintii, muslimiintii iyo gaaladii. Dagaallo ayaa dhex maray cahdigii madaniga ah. Marka waxaana ugu weynaa dagaaladaas ugu horreeyey macrakatu Badrin, macrakadii Beder ayaa ugu weyneyd. 17-kii Ramadaan sanadii labaad ee hijrada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo hogaaminaya mu'miniintii kholaska ahaa ee ka mida saxaabadiisa, bal kuwa ugu fadliga badnaa ahaa oo ahlu Badrin loo yaqaano, 300 iyo dheeraad ayay ahaayeen. Waxay wateen gaadiidaan badnayn, gaadiidaan badnayna waa wateen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ceelasha Beder ayay fooda isku dareen isagii nimankii mushrikiinta ahaa oo cadad iyo cuddaba ka dheer, kala dheer mu'miniinta kale, kala dheer, oo ka tiro badan, oo ka gaadiid badan, oo ka hub badan, oo markaa khuyaalaagoodii iyo kibirkoodii iyo isqaadqaadkoodii marka waxaa weeye isu keenay ayaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay markaa fooda isdareen. Ceelashii Beder bay fooda isku dareen. Macrakatulfurqaan baa loo yaqaanaa, xaqa iyo baatilka Ilaahay ku kala saaray. Rabbina subxaanahu wa tacaala mu'miniintii buu u gargaaray, waxaana loogu gargaaray malaa'ig baa loogu gargaaray, sida Rabbiba subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal uu ku tilmaamay: wajibriilu fi lufqi alqariibi mukabirun liyulqi alwana waalrucba fii anfusi alcida, wasurcaana maa khaarat qurayshun bijamciha watawallat hunaaka abi jahlin musawada. Waxay culamadu tilmaamayaan malaa'igtii ka qayb gashay Jibriil baa ka mid ahaa qaswatu Badrin, bal waxay culimmadu isla waafaqsan yihiin sida Ibnu Hishaamba siiradiisa ku sheegayo, inooma sheegin qaswo ka mid a ghasawaadkii nebiga oo si cad ay malaa'igtu dagaalka u galeen, si cad ay malaa'igtu dagaalka u galeen oo u dagaalameen sidii ay qaswatu Badrin u dagaalameen oo kale. Taasina waa mu'miniinta marka waxaa weeye in loo nusraynayo weeye.
Bal rasuulku intaanu dagaalka gelin, sida Bukhaari iyo Muslimba ku timi, Rabbi uu subxaanahu wa tacaala bariyey, cariish yar inta loo dhisay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala bariyey, oo ducaduu ku dheeraaday ilaa iyo go'i madaxiisa saarnaa siduu samada u eegayey uu ka dhacay. Oo Abubakar leeyahay, Nebi Allow, naftaada u tur, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kuu gargaarayaa, Rabbi waa kuu gargaarayaa, naftaada u tur, uu Abubakar ku leeyahay. Rabbi subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey, Ilaahayow, intaa yar ee maanta diinkaaga u dagaalamaysa haddii la jabiyo, dunida korkeeda lagugu caabudi maayo, lagugu caabudi maayo. Ilaahay uu noo gargaar oo gaaladaa nooga gargaar baa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeye Ilaahay ka baryayey. Rabbi subxaanahu wa tacaala guushii Ilaahay waa siiyey, guushii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa siiyey. Rucbi iyo argagax baa gaalo oo dhan ku dhacay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo muddo yar ka hor qax ahaa oo magaaladii Maka ee uu ku dhashay, ee ku barbaaray, ee ku weynaaday laga soo qaxiyey, oo aan awood iyo tamar badan lahayn, inuu muddo kooban oo 2 sano aan gaadhaynin inuu markaa waxaa weeye ka awood bato nimankii Quraysheed ee kunka kor u dhaafayey, inuu ka awood bato, bal 70-na la maxbuus ahaan loo qabsado, 70-na la dilo. 70-ka la dilayna ay ka mid yihiin nimankii madaxda ahaa ee Carab oo dhani ay taqaanay, ee markaa waxa weeye kibirkooda iyo isla weynidooda ay meel walba gaadhay, Umayata bna Khalaf iyo Abi Jahal iyo Abi Lahab iyo kuwa la midka ah baa lagaga tegey, iyagoo meydkoodu waran yahay ceelashii Beder baa lagaga tegey. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam amrayaa in mid walba lugta la qabto oo ceel qaliibu Badri la yidhaahdo lagu guro. Ceelkii baa la isugu geeyey iyagoo wejigoodu uu wada madow yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulli saaray diinka Ilaahay ay hor istaageen daraadi. Rabbi subxaanahu wa tacaala guushiina muslimiinta iyo mu'miniinta ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ceelkii meydkooda lagu guray intuu dol istaagay buu yidhi: yaa fulaan wayaa fulaan wayaa fulaan, hebelow, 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 Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday ma ku siiyey? Annagu wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo ballan qaaday waanu haynaa. Nasrigii iyo guushii Ilaahay noo ballan qaaday ee Ilaahay yidhi: wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waajib bay nagu ahaatay. Ilaahay baa isku waajibiyey inuu u gargaaro mu'miniinta. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Waanu u gargaaraynaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay ergadayada iyo mu'miniinta raacsan marka waxa weeye adduunyada yarta ah iyo aakhirada dambaysa iyo maalinka qiyaamahaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa u gargaaraya. Markaasuu Cumar ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam: Nebi Allow, miyay ku maqlayaan? Waa nimankaa geeriyoodaye, miyay ku maqlayaan? Ayuu ku leeyahay Cumar. Markaasaa markaa waxa weeye uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Adiga kaama maqal yaro, adiga kaama maqal yare, waanay jawaabi karaynin, waanay jawaabi karayn. Nimankii Quraysheed ahaa firirhkoodii aa magaaladii Maka gaadhay, baroortii baana isqabsatay, waana markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala rucbi iyo argagax buu ku riday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu la mac yahay oo u gargaarayo mu'miniinta baa qaswada marka waxa weeye ka caddaatay. Cabdillaahi bni Rawaaxa iyo Zayd ibni Xaritha radia allahu canhuma baa nebigu intaanu Madiine ku noqonin lasii diray. Markaasaa la yidhi: bishaarada iyo farxadda iyo rayraynta iyo guusha sii gaadhsiiya reer Madiina, reer Madiina sii gaadhsiiya. Madiinana Cuthmaan baa marka waxa weeye jooga, Cuthmaan ibnu Cafaan, oo xaaskiisii ay xanuunsanaysay, Ruqaya ay xanuunsanaysay, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii ahayd, ilaa ay geeriyootayba. Oo markaa iyadoo uu aasayo Cuthmaan, Ruqaya uu aasayo, ayaa ay u yimaadeen Cabdillaahi bnu Rawaaxa iyo Zayd ibna Xaaritha. Markaasay ku yidhahdeen: Ilaahay mu'miniintii waa u gargaaray, sujuudu shukri buu u dhacay. Rabbi subxaanahu wa tacaala murugadii xaaskiisii uu waayeyna wuxuu ku ilaaway farxadda nasriga iyo guusha Rabbi subxaanahu wa tacaala u hantisiiyey. Qaswadaasi waxay ahayd markaa ghaswat Alfurqaan ama yowm Alfurqaan, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala xaqa iyo baatilka uu markaa ku kala saaray, cizi uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey dadkii mu'miniinta ahaa.
Qadiyadda labaad aynu kor istaagaynaa ama cahdiga madaniga ah ee intuu nebigu Madiine joogay calayhi asalaatu wasalaam aynu kor istaagaynaa waa ghaswada caanka ah ee ghaswatu Uxdin oo ku xigtay ghaswatu Badrin ku xigtay, oo gaaladii markay ku jabeen Beder ay ku jabeen ayay markaa adkaysan waayeen oo u qaadan waayeen jabkaa ku dhacay. Haddana waxay u soo xaydxayteen inay mar labaad wax iska dhiciyaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa u diyaar garoobay oo marka waxa weeye qadiyaddaas diyaar buu u ahaa. Laakiin ghaswatu Badrin iyo ghaswatu Uxdin waxay ku kala duwan yihiin laba qadiyadood oo aada u waaweyn, dadka muslimiinta ahina inay u fiirsadaan u baahan. Ghaswada Beder ah munaafiqiini kumay jirin, bal khatarta munaafiqiintu maanay soo ifbixin. Munaafiqiintii uurkagaalka ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan rumaysnayni khatartoodu maanay soo ifbixin. Meeshay ku soo ifbaxeen waa ghaswadii Uxud weeye, ghaswadii Uxud oo markii magaalada Madiine laga baxay baa 300 oo nin oo Cabdillaahi bnu Ubaya u wato ayaa mar keliya laabtay oo ciidankii ka baxay. Ciidan wada socda oo hore u guulaystay oo marka waxaa weeye khatar badan ay wajahayso weli curdina oo marka waxaa weye iska kooban, marka 300 oo nin ay ka baxaan ay ka siibtaan, waxay noqonaysaa dee in wax badan la isweydiiyo oo Gurxan badan uu ciidanka dhex galo bay noqonaysaa. Khatar badan baa markaa imanaysa oo waxaa marka waxa weeye lagu talagelaya jab baa lagu talagelaya iyo inaan marka waxa weeye. Laakiin mu'miniinta iyo muslimiinta sida Ilaahayba Qur'aanka uu kaga warramay uma aan dhig umaanay jiraaqsiinin munaafiqaas iyo ciidankiisa ula laabtay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalkii baa qabsaday. Ma rabno inaynu tafaasiisha ka warranno, waa soo koobaynaa, waa dul istaagaynaa uun. Ciidankaas ee ka baxay ciidankii mu'miniintuna waxay ahaayeen ciidankii munaafiqiintii Cabdillaahi ibnu Ubaya uu sarreeyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ghaswada waa dagaalamay, bal gacantiisa nin baa ku dhintay oo uu la gaadhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagana dhooshiisaa la jabiyey, dhooshiisa ayaa la jabiyey. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku yimi in madaxana uu nabar ka gaadhay, saxaabaduna ay markaa waxa weeye isaga difaacayeen. Jabku halkuu ka yimina waa 70 ciidan ah oo buur la saaray oo la yidhi dhabar ilaalinta ama dhabar jabinta inaga ilaaliyeen, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa khilaafay. Markii hore waa laga guulaystay gaalada, markii hore gaalada laga guulaystay bay markaa ka soo degeen buurti oo yidhaahdeen dagaalkii waa dhammaaday, aynu markaa waxa weeye aynu ka qayb galno haniimada iyo hantida aynu ka qayb galno. Ilaahayna wuxuu ku canaananaya minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida mid adduunyo doonaya iyo mid aakhira doonaya, mid aakhira doonaya ayaa idinka mida. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam ghaswada Uxud baa ka diraaso badan oo ka faa'iidooyin badan bay culimmadu leeyihiin ghaswadii Beder ee aynu ka soo warrannay. Waayo Beder waa la guulaystay, waa la guulaystay, laakiin Uxud waa la jabay, waa la jabay. 70 saxaabada ka mida, saxaabadii fadliga badnaa ka mida ayaa markaa waxa weeye meesha ku dhintay oo weliba si aada u daran u dhintay. Abu Dujaana oo saxaabi jaliila ahaa oo shujaac ahaa, geesi ahaa, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam Beder aan ka qayb gelin oo ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanu qadarin inaan Beder ka qayb gale eh, Ilaahay waa arki doonaa waxaan sameeyo haddii aan dib kuu raaco. Uxud buu ku geeriyooday. Markaasaa fa kaana yaqacu calayhi nubl walaa yataxarak. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu isaga dhigayey fallaadha oo intay fallaadhay ku dhacdo ayaanu markaa gelgelanaynin Abu Dujaana. Bal wuxuu ahaa mid weer cas madaxa ku xidhay, markaasaa dadku wada fahmeen inuu ninkani dagaalamayo ilaa intuu dhimanayo, ilaa intuu dhimanayo, oo markaa waxa weeye calaamad ay u noqotay. Walidaalika qaswatu Uxdin waxaa lagu jabay waxay ahayd in amarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la khilaafay, rasuulka amarkiisa la khilaafay. Darsiga labaad een ka qaadanaynaana waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam haddaad la mac tahay mar kasta guulaysan maysid, waa lagu imtixaanaya oo marka qaar baa dhacaysa aad guuldarraysanayso oo aad jabayso. Jab iyo jabdarraba Ilaahay waa ku imtixaanaya mu'miniinta, bal inay nabiga Nabiga la mac yihiin calayhi asalaatu wasalaam. Afa in qutila aw maata inqalabtum calaa acqaabikum. Haddii nebiga la dilo ama uu dhinto, ma dib baa islaamnimadii uga laabanaysaa? Tarbiyad weyn baa ku jirta in la jabo, tarbiyad weyn baa ku jirta. Ilaahay wuxuu ku kala saarayaa qofka iimaankiisu daciifka yahay iyo ka islaamnimadu ay markaa waxa weeye ka dhabka tahay, ka dhabka tahay. Raggu waa islaala eegyahay oo waa la wada qurux badan yahay xilliga la nabdoon yahay ee guushu ay taallo, laakiin marka la jabo raggu waa kala baxaa, raggu waa kala baxaa, waa kala miirmaa, oo waxaa loo kala baxaa maar iyo dahab baa loo kala baxaa. Qofna waa qof jabay, qofna waa qof markaa duntiisii saafiga ahayd ay soo baxday oo islaamnimadii weli ku taagan wey, oo aan gelgilan, oo aan markaa waxa weeye jabkaasi aanu saamaynin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tarbiyadaasaa la siinayey, saxaabadana tarbiyadaasaa la siinayey, xeesha dheer ee ah inay jab iyo guul labadaba nebiga lama ahaadaan calayhi salaatu wasalaam, labadaba ay nebiga calayhi salaatu wasalaam lama ahaadaan. Qalbigoodana waxaa laga saarayey adduunyada yarta ah ee weliba ghaswatu Badrin soo dhex gashay ee ay jeclaysteen hantidii markaa laga qaaday Quraysh laga qaaday. Yasaluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Waxay ku weydiinayaan wixii laga helay Quraysh laga helay bay ku weydiinayaan. War naftiina ku laabto, islaaxiya baa la leeyahay, islaaxiya baa la leeyahay. Marka duruustaasaa ku jirta, duruustaasaa ku jirta qaswadii Uxud ku jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaalana waa kale: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib cala caqibayh falan yadura allaha shay'a wasayajzi allahu shaakiriin, wasayajzi allahu shaakiriin. Marka labada qadiyadoodii waxay ahayd jab iyo jab, jab iyo guul nabiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam, maalin qadhaadh iyo maalin qurux badan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noolaa bay ahayd, saxaabaduna ay garabkiisa taagnaayeen mar walba. Qadiyadda aynu kusoo gabagabaynayno waxaa weeye cahdiga madaniga ah aynu kusoo gabagabaynaynaa waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhimashadiisi oo ghazawaadka iyo duulaanadu nabigu galay calayhi salaatu wasalaam intuu Madiine joogay waa badnaayeen. Waxaynu tusaale usoo qaadanay ghaswatu Badrin oo nabigu ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam, iyo ghaswatu Uxdin oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu markaa waxa weeye ku jabay saxaabadii. Walidaalika ghaswatu Uxud markii lagu jabay dib rasuulka iyo saxaabada umaanay jabin, waayo casharkiibay si fiican u fahmeen, si fiican u fahmeen. Munaafiqiintiina Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa loola dhaqmaya waa caddeeyey. Yuhuuddii ballanbaxa samaysayna magaaladii Madiina waa laga qaxiyey, mu'miniintiina magaaladii Madiinay saldhigteen. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu nebigiisa oofsaday. Rasuulku intuu khudbadeeyey oo masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka khudbadeeyey buu tilmaamay addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala dooransiiyey adduunyada iyo aakhiro, fakhtaara maa cinda Allah, oo doortay wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa ahaaday doortay. Markaasaa Abubakar ooyey oo fahmay inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam geeridiisii soo dhowaatay, inay rasuulka geeridiisii soo dhowaatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 12-kii Rabiicu Alawal, maalin Isniin ah, isaga oo markaa waxa weeye duhur dabadii jinaase ka soo laabtay ama meyd raacay baa xanuunku ka bilaabmay, xanuunku uu ku bilaabmay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam fiidkii buu geeriyooday, ama markii salaaddii maqrib laga baxay, markii salaaddii maqrib laga baxay. Musiibo la mid ah taasina mu'miniintii iyo muslimiintii ma aanay soo marin, ma aanay soo marin intii shareecadii diinta Ilaahay soo rogay maalinkii nebiga la soo diray ilaa maalinkii markaa ilaa maalinkan maanta ah. Musiibo muslimiinta soo martay oo geeridii nebiga ka weyni ma aanay jirin, ma aanay jirin. Walidaalika baa saxaabadii ajillada ahaa wareer iyo u qaadan waa awgii ay markaa waxa weeye tilmaamayeen. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah oo kale uu lahaa: nebigu ma aanu dhiman, sidii Ciise Ilaahay u rafciyey baa loo rafciyey, waanu soo laabanayaa, markaasuu rag badan, rag badan madaxa ka guri doonaa. Abubakar baa khudbadeeyey oo tilmaamay aayaddii aynu akhrinay: afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay-a. War haddii Nebi Maxamed geeriyoodo ama la dilo, ma dib baa diintii uga laabanaysaa? Markaasaa Cumar leeyahay: wallaahi waxaan mooday inay aayaddaasi haddeer soo degtay. Dadku waa kala duwan yihiin, dadku waa kala duwan yihiin. Marka Abubakar baa saxaabadii dejiyey, nabigana calayhi salaatu wasalaam Waxaa la amray in la aaso oo la dedejiyo, aaskiisa la dedejiyo ayaa markaa waxa weeye la amray. Markaasaa lagu aasay xijru Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ayaa lagu aasay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam adda alamaana wanasaxa alumma wakashafa allahu bihi algumma wajahada fii sabiilihi xaqa jihaadih xata ataahu alyaqiin. Amaanadii Ilaahay u dhiibay sideediibuu u gutay. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, wixii Ilaahay kuu dhiibay gaadhsii, waa ina soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Amaanadii sidiibuu u gaadhsiiyey, ummaddana waa u nasiixeeyey. Maa min khayrin ilaa wadallanaa calayh wamaa min sharin ilaa waxadara minh. Nabigu wax allaale wixii khayr adduunya aakhiro inoogu jiraan waa inoo sheegay, wixii fitno iyo fasaad aakhiriya adduunya inoogu jiraanna waa inoo sheegay. Masiixu Dajaal iyo cadaab alqabri iyo jahannama intaba waa inooga digay, jannana waa inoogu ballan qaaday haddaynu dariiqiisa raaco. Wakashafa allahu bihi algumma, Ilaahay ummaddii gummadii haysatay iyo dhibkii haystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga rafciyey, dulumaadkii iyo mugdiyadiina Ilaahay waa kaga saaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisana waa u diriiray xataa ataahu alyaqiin, ilaa ay markaa geeridii u timi. Qof kastaana waa dhimanaya. Rasuulka waa tiila lahaa innaka mayitun wa inahum mayituun. Gaalada le aan geerida la sugno, Muxamed wuu dhimanayaaye, iyagu miyay waarayaan? Afahum khaaliduun. Adiguna waa dhiman baa layidhi Nebi Maxamedow, iyaguna qaar dhiman doona weeyaan. Ilaahay agtiisaana xisaabi taallaa, ayay xisaabi idin taallaa. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaa iyada ah buu nabiga u oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Sidaa iyada ah ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u oofsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nafsi alfidaau liqabrin anta saakinuhu fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu. Wasaaxibaaka falaa ansaahuma abada mini salaamu calayhima ma jara alqalam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuubu.